Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Ina caafimaad qabta baan idin rajaynayaa. Kusoo dhowaada taxanaheeni Aqoondoone. Aqoondoone podcast badanaa waa taxano aan idinkula sheegareeyo talooyin la xiriira waxyaabaha la xiriira waxbarashada. Si gaar ah waxaan talooyin aan ugu soo gudbiyaa barayaasha kanaalkiya ku xiran iyo ardayda kanaalkiya ku xiran. Maantay waxaan isla sheergaraynaynaa cashir ka mid a cashirada ugu muhiimsan mihnada baranimada. Cashirkaasi wuxuu yahay, si ciwaanka hore aad uga soo aragtay, sidee qofka baraha ahi uu u jeclaysiin karaa maadadiisa ardayda markaas uu waxbarayo. Ardaygu inuu maadada jeclaado waxaa lagu tilmaamaa asaasiyaadka ugu muhiimsan ee qeyb lixaad leh ka qaata in ardaygu markaasi uu maadada wax ka faa'iido. Haddii ardaygu uusan jeclayn maadada, baraha ma jecla, baraha ma jeclaado. Haddii uusan ardaygu baraha jeclayn, sidaasoo kale waxba kama barto. Saas darteeda waa silsilad isku xiran: inuu ardaygu baraha jeclaado, inuu ardaygu maadada jeclaado, iyo sidaasoo kale in ardaygu uu maadada markaasi wax ka faa'iido. Waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo 10 qodob oo khibradeyda baranimada ku saabsan oo aan isleeyahay haddii qofka baraha ahi uu ku dhaqaaqo, waxa ay runtii u horseedaysaa in ardayda uu waxbaraayo ay maadadiis jeclaadaan. Inta aanan bilaabin ka hor, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka la garayso, sidaasoo kalena kanaalka inaan kusoo birto, insha Allah. Hilmaamina, saaxiibayaal, hadafkeenu waa inaan insha Allah 10,000 gaaro inta sanadkan ka dhiman, haddii aan yidhaahdo. Qodobka koowaad ee keena in ardaygu maadada jeclaado waxaa weeyaan waa in baruhu marka hore uu aaminsan yahay inuu ardaygaani maadada jeclaanayo. Shaqadoo dhan waxay ka bilaabataa baraha. Baruhu haddii marka hore asagu uu aaminsan yahay in ardayda uu waxbaraayo maadada ay jeclaadaan, taasi 40%, 30% ayay hoos u dhigtaa filashada marka aan wanaagsanin ee maadada laga qabo. Saas darteeda waxay yidhaahdaan, "If you don't believe the messenger, you don't believe the message." Haddaadan qofka fariinta wada haddaadan aaminsanayn, risaaladaba aaminaysa. Ardaygu inuu maadada jeclaado waxyaabaha ku kalifa waxaa qayb ka ah baraha. Haddii baraha ay ka go-an tahay maadada inuu ardaygan jeclaysiiyo ama ardaydan uu wax u dhigaayo uu jeclaysiiyo, ardaygaasi maadada waa uu jeclaadaa. Waayo, macalinku marka uu isagoo diyaar yahay, asagoo ku dadaalaya sidii maadada loo jeclaysiin lahaa ardayga, wuxuu xoogga saarayaa imkaaniyaadkii laga rabay baraha wanaagsan. Wuxuu ku dadaalayaa ardaygan inuu maadada jeclaysiiyo. Taasina furaha koowaad baan ku tilmaami karaa. Laakiin hadduusan baruhu asagu aaminsanayn maadada in la jecel yahay ama la jeclaan karo, waxyaabaha uu baruhu samayn doonaa wax macnaa ma samaynayso. Marka filashada koowaad ama niyadda wanaagsan ee baraha uu ka qaba maadadan iyo ardaydani waa furaha koowaad. Haddaad rabto marka in maadadaada la jeclaado, macalimo, marka hore adigu wax jeclow, adigu maadadaada jeclow, adigu ardaygaada jeclow inuu markaasi maadadaada jeclaanayo. Markaa taa aamintid, tallaabo labaad la imaado. Qodobka labaad ee keena in ardaygu maadada jeclaada waxaa weeyaan ardaygu waa inuu maadada aqoon badan ka faa'iidaa. Haddii ardaygu subax kasta soo xaadirayo, maalin walba soo xaadirayo xiisadii, laakiin uusan aqoon, yani uusan ka faa'iideynin, ma jeclaanayo. Balse wuxuu arkayaa maado aan macnoba lahayn. Wuxuu arkayaa maado xiisadda markay soo gashay caajis iyo madaxada uu ka qaado. Marka ardaygu waa inuu markaasi xiisad walba maadadaada waa inuu wax ka faa'iidaa. Marka maanta wax ka faa'iido ardaygu, berrina waxbuu ka faa'iidayaa. Faa'iidadaas faraha badani waxa ay keentaa marka ardaygu inuu dareemo inuu maadadan Wax ka faa'iidayo, aqoon markaas uu ka kororsanayo. Saa darteeda ardayga inuu aqoon fara badan maadadaada ka faa'iido waxa ay keentaa in ardaygu xiisadaada uu sugi waayo oo uu jeclaado maadadaada. Marka waxay ku dadaashaa waxay tahay xiisadaha aad sharxaysid iyo dadaalada aad bixinaysid in markaasi ardaydu ay wax kaa faa'iidaan oo aqoon kaa kororsadaan. Taa xooga saar, insha Allah. Qodobka saddexaad ee keena in ardaygu maadada jeclaada waxaa weeyaan habdhaqanka wanaagsan ee lagula macaamilayo ardayga. Macalin walba habdhaqan uu leeyahay. Habdhaqankaada ardayda ama waxuu ku kalifaa inay maadadaada jeclaadaan, ama wuxuu ku kalifaa in maadadaada ay jeclaan waayaan oo markaas ay nacaan. Saas darteeda habdhaqankaada wanaagsan waa furaha qalbiga ardayga. Haddaad habdhaqankaada aadan wanaajin, ardaygu maadadaada ma jeclaanayo. Tusaale, iskuulka ama jaamacadda macallimiin badanaa joogto. Waa maxay waxa adiga ardayga uu kaa helayo uusan barayaasha kale ama maadooyinka uusan ka helin? Maxaaba sideeba ardayga ula dhaqantaa marka uu qalad galo? Sideeba uga falcelisaa marka ardaygu hadal uusan ka filaynin uu soo tuuro? Sideebaad uga falcelisaa ardaygu marka uu guul gaaro? Sideebaad uga falcelisaa marka ardaygu uu galaaskaada ku sheekeeyo ama exercisekii aad uga baahnayd aad ka weysid? Dhammaan habdhaqanadaas qaabka aad uga falceliso ayaa waxa ay noqon doonaan ama mid ardayga soo jiita ama mid ardayga markaasi qalbigiisa hoos u dhiga. Marka haddaad rabto in arday uu maadadaada jeclaado, waa inaad habdhaqankaada aada uga taxadartaa. Habdhaqankaada mid walba miduu kasii wanaagsan yahay macalinku waa inuu xooga saara. Laakiin haddii habdhaqankaada uu liito ama habdhaqan aan wanaagsan ardayga aad kula macaamisho, waxay keentaa in ardaygu qalbigiisa uu jabo. Haddii arday qalbigiisa jabana, waxay keentaa in ardaygu uu adiga ku jeclaan waayo, maadada jeclaan waayo, aqoontii maadadan uu ka faa'iidi lahaane meesha waa ay ka baxaysaa. Qodobka afraad ee keena in baruhu maadadiisa jeclaysiiyo ardayga waxaa weeyaan dhiirigelinta joogtada ah ee baruhu uu bixiyo. Dhiirigelinta baruhu uu bixiyo laban u qaybin karaa: mid la taaban karo iyo mid aan la taaban karin. Waxyaabaha la rabo baruhu inuu ardayga siiyo oo la taaban karo maxaa ka mid ah? Agab waxbarashaad siisay, lacag yar baad siisay, waxyaabo ku hadiyad ama bilad baad siisay, waa wax la taaban karo. Waxyaabaha aan la taaban karin maxaa ka mid ah? Ardayga in aad galaaska dhexdiisa ku dhex amaanto, dadka hortooda inaad ardayga ugu mahad celisid, dadaalkiisa aad ku qortid, inaad ardayga dhibco imtixaanka aad siisid oo kale. Marka dhiirigelinta joogtada ah ee baruhu ardayga uu siiyo waxa ay furtaa ardayga niyadiisa, waxay wanaajisaa ardayga niyadiisa, waxayna keentaa ardaygu inuu macalimkan iyo maadadaba inuu ka jeclaado maadooyinka iyo barayaasha kale. Laakiin arday baa guul gaaray, shaqaad dirtay, ardaygii waa uu soo qabtay shaqadii, wax dhibcaa ma aadan siinin, wax dhiirigelina ma aadan siinin, macna ma samaynaysa. Marka ardayga waa inaad dadaaladiisa mid ka yar iyo mid ka badanba labadaba waa inaad si joogta ah ula socotaa, waad ku abaalmarisaa. Barayaasheenu qodobkan aad uguma dadaalaan. Waxaa arkaysaa bare sanadkan dhan wax soo barayay arday, laakiin xataa hal xaboo qalin ah aan hal arday siinin. Waxaa laga yaabaa barahani ilaa iyo 8 fasal ama 10 fasal inuu sanadkii soo dhigay ama ka badan inuu soo dhigay. Halkii fasal waxaa joogto 40 ama 30 arday baa ugu yaraan ku jirta. Ardaydaas faraha badan miyaa laga waaya hal arday oo abaalmarin mutaysta sanadkaas? Suurtagal maa. Laakiin waxa qaladku ka jira maaha ardayda waa in macallimiinta laftirkooda wax qorshe aysan ka lahayn arrinta motivationka.
In macalinku sanadka meeqa arday baan dhiirigelin karaa, maxaan ku dhiirigelin karaa, goormeen dhiirigelin karaa, sababta aan ku dhiirigelinayo maxaa waaye, waxyaabahaasoo dhan qofka baraha ah uma diyaarsana marka horeba. Marka barihii xiisada buu maalin kasta dhigayaa, layli buu dirayaa oo arday waa soo shaqaynayaan, activity cashir ka baxsan buu dirayaa, waa kasoo shaqaynayaan, no motivation. Waxayna keentaa runtii in ardaygu marka dambe waxbarashada ay nacaan oo ay waxaa weeyaan sida wax yar oo aan macno lahayn ba ay waxbarashada u arkaan. Waayo ardaygu markuu waxbarashada ka dareemayo inuu koraayo oo uu horumar samaynayo, markaasuu dareemaa inuu waxbarashada muhiim tahay. Marka motivationka ama dhiirigelinta joogtada ah macalinka waxay keentaa inuu ardaygu maadada jeclaado oo runtii aad waxaa weeyaan ugu dadaalo weliba. Qodobka shanaad ee keena in baruhu uu maadadiisa jeclaysiiyo ardayga waxaa weeyaan taageerada joogtada ah iyo fahamka ardayga uu macalinku markaasi ardayga kula macaamilaa. Ardaydu waa bani aadam annagoo kale ah, way xanuunsadaan, way caafimaadaan, way farxaan, way murugaadaan. Fahamka macalinku ardayga uu fahmo xaaladiisa marka uu wax barayo soo jiidasho aan caadi ahayn bay samaysaa. Mararka qaar waxaa dhacdo arday xanuunsan ama arday murugaysan oo problem yar kale haystaan ama arday baahan oo fasalka dhex fadhiya inuu baruhu uu ku cadaadiyo inuu cashirka qoro ama cashirka jawaabo ama inuu ka baxo. Marka ardaygu awooddiisa waa yartahay, capacitygiisa, warkii macalimka wuu qaadanaya, laakiin macalimkaasi markuu baxo ardaygaasi wax fiican ma filayo, balse niyadda ardayga kasii jabaysa, hoos buu iska cunayaa macnaha. Marka inaad ardayga fahamtid markaa wax baraysid oo faham aa wax ku bartid, waxyaabaha ardaygu taageero u baahan yahane haddaad awoodid aad siisid, oo waxyaabaha ardayga qalbiyadooda fura. Laakiin no taageero ma jirto, no support ma jirto, yacni faham ma jiro, so ardayda markaas kuma jeclaanayaan. Marka mar walba waxaa ku dadaashaa marka arday wax baraysid in ardayga xaaladiisa mar walba aad la socoto. Mararka qaar waxaa arkaysaa xiisadaha toddobaad oo kale iskuulaadka keena oo 5 saac iyo ama 6 saac la dhigaayo, ardaydu no energy ma hayaan. Haddana saas oo ay tahay waxbaa la sharxaa, waxbaa lagu dadaalaa, yaa la mushkarayna ardaydii. Arday saakii 6 saac soo fadhiyey kula taa xiisadaas inuu wax qaadan karayo? Waxaa la rabaa xiisadahaasoo kale in baruhu qorshayaal gaar ah inuu markaasi ka yeesho xiisadaha dambe oo iskuulaadkeena iyo jaamacadaha. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaad markaasi ardayda fahma ku barto, gaar ahaan hablaha. Gabdhuhu faham fiican bay u baahan yihiin xaaladooda. Marka waa muhiim. Waxyaaba fara badan baa sheegi lahaa, laakiin maadaama waqtigu uu soo kuuraayo, qodobkaasaan ku ekaanaya insha Allah haddii ala yidhahdo. Qodobka lixaad ee keena in baruhu maadadiisa arday ku jeclada waxaa weeyaan habka uu baruhu ardayga wax u barayo. Baruhu marka wax la barayo ardayda, habab kala duwan baa wax loo baraa. Inuu baruhu ardayga asagu wax soo jeediyo bis xiisada min A ilaa tusad, inuu macalinku wax sharxo, khudbadeeyo, uu iska baxa. In participation la sameeyo, ardayga laga qayb geliyo oo macalinku qaybna sharxo, qaybna ardaydii uu markaas discussion iyo waxyaaba ku saabsan uu siiyo. In baruhu uusan waxba sharxinba, laakiin awoodda ardayga la siiyo, ardayda wax sharxaan, ayaga wax soo diyaariyaan, ayaga wax la wadaagaan, discussion dhan ardayda fasalka la siiyo. Macnaha habab kala duwan baa wax loo bixiya. Marka habka adiga aad wax u dhigaysid ama habka baruhu wax u dhigayo waxay keentaa in ardaygu uu maadada jeclaado. Habka aad wax u dhigaysid hadduu yahay hab aad u fiican, hab aad u fasiix ah, hab aad u degan, luqadda ardayga uu fahmayo ku habboon, awood cashirka uu ardaygan u baahan yahay ka badan aadan siinin, codkaada ama tonekaada u yahay mid la maqli karo, waxyaabahaasoo dhan waxay ka qayb qaataan in ardaygu markaas maadada wax badan uu ka faa'iido. Hadduu ardaygu markaas maadada wax ka faa'iidayana, waxaa imaanaysa inuu ardayga wax jeclaanayo. Qodobka toddobaad ee keena in ardaygu uu maadada jeclaado waxaa weeyaan jawi ammaan ah. Ardaydu macallimiinta way kala yaqaanaan class managementiga ku kala fiican. Waxaa jiro macallin Classkiisa markuu ku jiro shib classku yahay, degan yahay macnaha, iyo macalin markuu class soo gala buuqayo, la qaylinayo, waxba aan laga maqlayo, waxba u sharaxa haddana. Marka jawiga ammaanka fasalku waxay ka qayb qaadataa inuu ardaygu maadada jeclaado, sababtoo ah jawigan fiicani wuxuu u diyaarinaya ardayga in codkaada uu gaaro, in aqoontii ardayga siin ay gaarto. Ardayga haddii aqoonta ay gaartayna, waxay keentay ardaygu maadadii fahmo, uu wixii jeclaa. Marka waa wasiilo iyo wado. Haddii classku buuq yahay ama class managementiga macalinka uu liito, waxay keentaa in macalinkii ardayga wuxuu gaarsiin lahaa aysan gaarin. Sideedaad ee keena in ardaygu maadada jeclaado waxaa weeyaan inuu macalinku ardayga aaminaad iyo kalsooni u siiyo. Haddii ardayga dadaalkiisa aan lagu kalsoonayn, waxqabadkiisa haddaan lagu kalsoonayn, aqoontiisa iyo fikirkiisa haddaan lagu kalsoonayn, marka uu ardaygu uu yiraa buuggii kasoo tegay ama su-aalihii kamaana soo shaqaynin ama su-aalahii baan kasoo shaqaynaya hadda maan kasoo shaqaynin, haddaan la aaminin, ardaygu maadada ma jeclaado. Marka in la isku kalsoonaado oo macalinkana ardaygu ku kalsoonaado, macalinkuna ardayga ku kalsoonaado, waxay keentaa in labada dhinacba ay markaasi nabad iyo ixtiraam iyo jacayl markaasi ku wada joogaan. Laakiin ardayga haddaan la ixtiraamin, haddaan la aaminin, ardaygu wuxuu dareemayaa kalsooni xumo. Kalsooni xumi waxaasoo kale inay abuuraan sidaas oo kale. Qodobka sagaalaad ee keena in ardaygu maado jeclaado waxaa weeyaan in baruhu ardayga magaciisa u adeegsado. Markuu u yeeraayo, inuu magaciisa saddexaan baruhu u yaqaano ama ugu yaraan magaciisa koowaad inuu yaqaano oo ugu yeero. Taasi waxay keentaa marka aqoonsi bay keentaa. Ardayga wuxuu dareemayaa macnaheedu aqoonsi inuu siinayo, macnaha inuu magaciisa u yaqaano, inuu garanayo dareensiinaysa. Laakiin haddii magacyo kale ama ninaase kale uu isticmaalo barihii, ardaygu xoogaa inuu niijabaya. Marka qodobkan aad bay muhiim u tahay inuu ardaygu baraha ahi in baruhu ardayda uu wax u dhigayo magacyadooda markaas uu barto. Waxaa lagu tilmaamaa inta badan shaqooyinka ugu horeeya ee waajibka baraha ayay ka mid tahay baa la yidhaahdaa in uu ardayda marka hore uu kala barto. Waa class managementiga iyo educationka waxyaaba furaha u ay ku jirta. Cidda aa waxbaraysa haddaad aqoon u lahayn, waxa ma bari kartid. Marka inuu ardaygu markaasi magaciisa la bartaahay dhiirigelin fara badan bay ardayga ku abuurtaa oo dhanka macalinka ah. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, qodobka 10aad ee keena in ardaygu uu jeclaado maadada waxaa weeyaan inuu macalinku yahay macalin nidaam leh, macalin aan isku dhex yaacsanayn, macalin nidaam leh, yacni waqtigiisa u nidaamsan yahay, xiisada qorsheeya uu nidaamsan yahay, cashirada uu qorshaysan yihiin, habdhaqankiisu qorshaysan yahay, macalin isaga dhanba nidaamsan. Ardayga kalsooni fara badan bay ku abuurtaa. Laakiin baruhu hadduu isku dhex yaacsan yahay, haddii baruhu aysan markaasi uusan nidaamsanayn, waxay keentaa ardaygu inuu baraha aqoontiisa iyo shakhsiyadiisa iyo saameyntiisu markaasi uu ka shakiyaba, oo ardayga markaasi ay gaari weyso waxyaabahaas oo dhan. Marka 10-ka qodob waa 10-ka qodob ee keena in arday maado uu jeclaado oo barahana markaas uu jeclaado. Qodobkee is leedahay waa qodobka ugu muhiimsan? Bal qaybta commentiga ula share garay. Waxyaaba kaloo dheeri ah oo adii aad samaysay ma jiraan oo aan kasoo tegay? Dabcan aniga intaana waa intii khibradeyda ah oo aan arday kula soo macaamili jiray. Bal la soo share garay insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad baa idin salaamaya walaalayaal dhammaantiin. Isoo noqda wanaagsan oo xiisa leh.